Ibraahim faraha laga qaado commentiyada qaldana soo qoraysin darteed aawan oo la heshiiy darteed aa ugu laaban raba ka waranaya. Maxaa ka bedeli kartiin? Duruuftay ku aragtay badar joojiya warkaas.
Sakiin sakiin.
Mar dhowna waxaan ku dhahay Nairobi aa imaanaya, arooskeena Nairobi ka dhici rabaa, meherkeena Dhagaxley ka dhacaya, taas ku bikacsada, ma fahamteen?
Muuqaalkii haatan aad daawanaysiin waa Istar Kor Libax. Istar qofka la fadhiyo waa ninkeeda. Waxaa jirta shalay muuqaal ay soo gelisay, muuqaalkaasoo ay ku wareysanaysay ninkeeda. Dadka qaar waxay dhahayeen way bahdilaysay, laakiin muuqaalka wareysiga caadi ayuu ahaa. Commentii baa loo daatay ninkeeda mise wiilka Ibrahim, si fiican baa micnaha commenti lagu karbaashay. Muuqaal kale marka soo duubtay ay leedahay: "War ninkan waa ninkeyga, waa isguursan rabnaa, dartiin baa ula heshiiye." Waa edab darintii ninkaa laga leexdo. Naag waa ninkeeda. Waxay leedahay meherka annaga wuxuu ka dhici doonaa Ifo, Nairobi waan usoo qaadi rabaa. Sidoo kale waxay tiri halkaas oo arooskana ka dhici rabaa. Dadka marka lala hadlaya sidaa leeyaha waay. Waxaa jirtay muuqaal ay gabadha soo duubto ay leedahay: "Waxaan doonayaa in dumarka Soomaalida ay tale i siiyaan. Ninkii ilmaha iga dhalay baa wuxuu iga codsanayaa inaan dib iskugu laabano, wuuna i xumeeyey." Dhibaatadiis markaana micnaha u geystay bay ka sheekaysa. Waxaan filayaa inay qaylo jirto, waa idinka raaligelinayaa. Dhisma ayaa meel ka socota agteyga ah, marka update ma joojinayay, marka raala noqda. Waxaa jirta marka taladii ay soo jeedisay ee codsatay in la siiyo gabdhihii Soomaalida waa ay siiyeen. Gabdhihii marka talada siiyeen ee dheheen: "War ninkaas shalay hadduu ku xumeeyey oo adigoo umul ah kaa tegay oo waliba naag adiga kuu shaqeynaysa uu guursaday, shaksiga noocaas ka ilow." Dadkii shalay talada ee codsatay maanta karbaashisa. Marka horta laba qof oo isku baahan oo israbaan lama kala celin karo si saxda ah. Istar Korlibaax ninkeeda waa u baahan tahay. Inay u baahan tahay waxaan ka dareemi karnaa masaafada ay jartay, Nairobi ka tagtay, qaxootiyada tagtay. Isaguna xaaskiisa waa u baahan yahay, oo waxaa arki jirnay in maalin kasta uu muuqaal soo duugayay, weliba raaligelina sawirka Ister uu soo qaadan jiray. Marka raadhada fahma, markii Isterna arrintaa ka hadlaysay, sidoo kale Ibraahimna uu muuqaalada soo gelgelinayay, waxaa socday relationship, isku soo laabasho ayaa dhacday. Laakiin yaa laga waalayaa? Dadkan baa laga waalayaa. Waxaa la rabaa marka had iyo jeerbo dhankay dabeesha u socotaa la raacaa. Soo may dhihin ninkayga ma rabi? Haa, ayada u taallaa. Walaashaan ku taageera, micnaha ninkeeda ma rabto bumbuuniya. Ninkayga waan rabaa, hadday rabtona ku taageera. Laakiin adigu kan la guursanay mitiid, kan micnaha wax guursanay mitiid, maxaa marka tagan u gelaysaa? Waxaa la hadlaa dad commentida qoreeyaan. Shalay gabadha in uu wiilka ka cararo, micnaha uu micnaha furo oo sidaa u bahdilo, sababta inigaa iska leedihi. Sababta waxa weeyaan commentida micnaha markaas ninku caasaan. Muuqaalka ay soo geysay baa waxaan isku dayay inaan gudaha usii galo, isla markaana qeybaha commentida aan akhriyo. Dadka qaar waxay soo qorayaan mood buu ku jiraa. Waa sax, markay noqoto Ister iyo sidoo kale Ibrahim, hadalku nina waa hadal kar, qofna hadal kar ma aha. Ibrahim marka hadalka sidaa iskuma ficno, meeluu ku fiican inay jiraan laga yaabaa, laakiin markay noqoto hadalka kuma wanaagsana. Isterna marka waa qof oo majilista, waa qof comedia, waa qof micnaha runtii fahansan social mediaha iyo micnaha lacag ka samaysa weeyaan oo youtuberada. Qofku markuu youtuber micnaha uu yahay inuu iska hadal badan yahay. That's why marka Ibrahim mar kastoo ay ekel micnaha gabadha ay hadlayso, isaga waa dhegeyste. Ister mar kastoo ay hadlayso isaga uu dhegeysanaya, because hadalka intaa leeg isaga maba aqaano, nin micnaha hadal badan ma. That's why markasta muddo ugu jiro. Sharaftan waxay ku jirtaa qof markuu micnaha collaboration kula sameynayo is leedahay uu kaa hadal badan yahayna waa loo aamusaa. Hor orodka ma ficino isagu marka xoogaa ilbaxna ma ahan, hadalkana iskuma fiicino.
That's why marka uusan u hadlayn, u qeylin micnaha uu faham. Laakiin maanta qac weyn oo dhiiriga asaga ah. Markii gabadha hadlaysay waxay tidhi, "Waan ku laabanayaa, dartiina ugu laabanayaa, arooskana waa caam ku." Markay dhahday, wuxuu yidhaahday, "Sakiin laqa." Ninkii kaas maanta horta xogaa wuu soo yarbaxay. Maanta ninka xogaa fahmo kale uu soo yeeshay. Marka waxaan leeyahay intaan ay kaftane, horta qoyskaas waan soo dhaweynayaa. Shalay muuqaal baan ka sameeyey oo oga hadlayey wiilkan iyo gabadhan. Xoogaha ma yar jeclaysanin su-aasha micnaha ay weydiinaysa, su-aalaha qaar ay weydiinaysa ma jeclaysanin. Oo markay dhehaysay, tusaale waxaa soo qaatay, marka ay furaysa sababta micnaha u furto, sheeg, ii sheeg camal, bal dadka u sheeg. Qofka haddii uu kuu baahan yahay, sometimes xaqna uu kuu leeyahay, gabadha adiga aa dhashayna micnaha uu aabaheed yahay, xoogaha waxaa qurux badan hadalkana uu isku ficneen inaad ka yar leexiso su-aalaha qaar ee runtii aas dhihi karto xoogaha dignitiisa ay hoos u dilaysaa, in aad ka yar waacato way qurux badan tahay. Laakiin hadday noqoto marka in su-aal kastoo micnaha qof comment uu iisoo qoro iyo weydii iyo sidaa micnaha anigu ceeb kastirina u noqon lahaayo, hodhowt intii la dhihi lahaa Ister baa wiil ku laabatay, su-aal kastaan weydiinaya waan bahdilaya, haddii ay noqoto, one thing ogogsano, waxaa dhici doontaa muuqaalkan micnaha future reference buu micnaha meel uu yaali doonaa. Muuqaalkan waa muuqaal public ah. Haddii adiga waa ciwaankaada ka delete garaysa muuqaalka asaga, aniga ayaa haysaa oo soo gashay, mana delete garaynayn, because markaa magac leedahay, saameyn leedahay, waxa weeyaan wax kasta inaa micnaha qof weydiis mise hadal kasta inaa ku hadasho ma wanaagsana. Istra waxaan ku dhahay, ninka habaadilin, beri gabadhiisaa weynaan 10 years to come, 10 sane kabacdi gabadhiis waa weynaan doontaa, qaangaar bay noqon doontaa, inan bay noqon doontaa, muuqaaladan bay daawan doontaa. Haddaba adi Alla subxaana watacaala uu ku garisiiyo oo aa YouTube-ka ka bixisanayaysan arrin gabadha aa leedahayne, anigoo kalaa geliyey, mid kaloo YouTuber nagu gashtay kamana saaraya, waxlaga inaad garanayn baa laga yaabaa. Waxaan ku leeyahay marka wiilka isaga ah, su-aalaha sometimes aa weydiinayso yaysan ahaanin su-aalo micnaha aad kasoo de aragtay mise lagaa sugay TikTok yaysan ahaanin. TikToka dadka commentida qora qaar ka mid ah waa dad qeyra muslimiin ah, wax wanaag kama shaqeeyaan. Kuwa qaar wanaag dhan kama shaqeeyaan. Had iyo jeer waxay jecel yihiin in xumaan iyo waxyaalaha aan wanaagsan ay ka sheekeeyaan. Marka dadkaasoo kale lama qaato. Use your common sense, maskaxda adigu isticmaal. Midda kale, hal horta way jirtaa, qofka bini-aadanka ah runtii qalad waa u galaa. Man is to error ayaa la yidhaahdaa luuqadda afka qalad. Qofka bini-aadanka ah qalad wuu sameeyaa oo Alla subxaana wa tacaala kelix baa qalad sameeyey. Haddii marka qofka uu leeyahay, "War shalay waa sax, qalad baan kaa sameeyey, qaladka aan sameeyey micnaha waxaan doonayaa inaa iga cafiso, waxaa sidoo kale aan doonayaa qaladka asaga inaa saxana," wax iska wanaagsan. Qofka micnaha wanaagsan waa qofka qaladkiisa qirtaa weeyaan. Qaladkaada inaad qirataa wax muhiim ah. Waxaa daran qof inuusan qalad intuu sameeyey qaladkiisuna micnaha uusan qirinayn. Anigoo adduunkaasa u necbanaha, qalad inaan sameyn ma jeceli, xadgudub inaan qof ku sameyn ma jeceli. If laakiin ay dhacdo, waxaan jeclahay oo dhaha qaladkaasa samaysay, apologize inaan ka bixiyo dadku. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ma sirin. Qof aa og tahay inuu qalad sameynayo oo micnaha qalad geliyo, haddaa ku dhahdo waxaas qalad waaye, sometimes wuu ignore garaynayaa. Dadka noocaasna ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay familkaas waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada social mediaha. Midda kale, markay noqoto YouTube-ki iyo lacag samayntiisana, Ister waxay tiri, "Anigu dukaan ima furno." Dukaan wax ka wanaagsana kugu furan. YouTube-ka lacagaa laga sameeya. YouTube-ka anaa hadda kuu sheegay saameyn uu leeyahay. YouTube waa lagaa garanayaa, followers fara badana kugu filan baa haysataa, laakiin waxa u baahan tahay update u baahan tahay. Haddii aad lamaano noqotaan, aad micnaha isku xirantihiin, wax kasta ogaada waa la caanayaa, laakiin lacag baa sameynaysaan. Waxyaalaha xumaantana iska ilaaliya. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkana saaxiibayaal halkan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin, waxaan rabaa inaan idiin mahadceliniyo xitaa ay daawanaysaan.
Waxaan midda kale niiga codsanaya, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqateen, inaad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaanka kuna ismarkaana u xiran. Haddaa hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.